يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. فيه الحق وفيه النور، فيه اللؤلؤ والمرجان. غرد يا شبل الإيمان، غرد واصدح بالقرآن. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Amaa bacd, weli waxaan ku dhex jirnaa Suuratu Maa'ida. Waxaa noogu soo dambeysay dadka muslimiinta ah waxyaabihii xalaasha u ahaa iyo wixii markaa loogu talagalay. Waxay ku su-aalayaan maxaa loo xalaaleeyey. Wax kastoo tayibaada waa idiin xalaal baa layidhi oo xalaal ah. Waxay idiin ugaaraan bahlada wax jaraxeed wax barbarteen markaad dirtaanna waa idiin xalaal. Idinkoo barahaya wixii Alla idin baray, cuna waxay idiin qabtaan, Ilaahay magaciisana ku dira, Ilaahayna ka cabsada. Ilaahay waa sariiculxisaabu, xisaabkiisu wuu soo degdegayaa. Maanta waxaa laydiin xalaaleeyey wax kastoo tiib ah. Uutul kitaabka tacaamkooda gowracoodu waa idiin xalaal, gowraciinana ayagu xalaal buu u yahay. Gabdhaha muxsanaadka mu'minaadkana waa idiin xalaal, kuwa muxsanaadka ah ee uutul kitaabkana waa idiin xalaal haddaad ajiryadooda siinaysaan idinkoo isku ilaalinayoodan ka sinaysanaynin, saaxiibsareedna aadan ka samaysanaynin. Qofkii iimaanka ku kufriyana faqad xabita camaluhu, camalkiisii ayaa buray, wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhirana kuwa khaasiriintuu markaa ka mid yahay. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu Ilaah rumeeyayow, idaa qumtum haddaad u istaagtaan ila salaati salaada, oo macnaha aada damacdaan inaad u istaagtaan salaada, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa iyo wa aydiyakum gacmihiina ila almaraafiqi ilaa xusullada markaa laga gaaro. Wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiina masaxa, wa arjulakum lugihiinana masaxa, macnaha wa arjulakum lugihiinana dhaqa, macnaha faqsiluu wujuuhakum wa aydiyakum ila almaraafiqi wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyaalkiina wa arjulakum lugihiinana dhaqa ila alkacbayni ilaa anqawyaalka laga gaaro. Wa in kuntum haddii aad tihiin junuban kuwa janaabo qabana fadaharuu istahiro qubaysta. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa jiran aw calaa safarin ama safar korkii ah, aw jaa ama uu yimaada axadun qof oo minkum adinka idinka mid ah min alghaa'iti xagga ghaa'idkii suulida markaa uu ka yimaado, ow amase laamastum ama lamastum annisaa dumar aad taabataan oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyana, fatayamamuu gabagabaysta oo waxaad ku booraysataan saciidan bacaad oo tayiban tiib ah, famsaxuu masaxa biwujuuhikum wejiyaalkiinii wa aydiikum gacmihiina minhu saciidka xaggiisa. Maa yuriidu Allahu Ilaahay dooni maaya liyajcala inuu yeelo calaykum korkiina min xarajin wax dhibi ciriiri ah, walaakin yuriidu Laakiin wuxuu doonayaa Ilaahay liyutahhirakum, inuu idin tahiro, iyo waliyutima, inuu ku dhammaystira nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, korkiina, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan baad mudan tihiin buu yidhi Ilaah subxaana wa tacaala. Aayaddu waxay noo tilmaamaysaa noona caddaynaysaa waxay tahay weysaqaadka. Kuwii aamanuu, Ilaah rumeeyayow, idaa qumtum, markaad u kacaysaan oo damacdaan inaad u istaagtaan, idaa qumtum ila asalaati faghsiluu, dhaqa marka hore, wujuuhakum wa aydiyakum, wejiyaalkiina iyo gacmihiina dhaqa. Sunnadu sida ay tilmaantay, marka hore gacmaha inta kafkee lulataa la dhaqayaa, kadib wejigaa ku xiga. Luqluqasho iyo sandaarsi ayay sunnadu tilmaantay. Wujuuhakum markuu Ilaahay leeyahayna afka iyo sanka wejiguu markaa ka mid yahay. Wa aydiyakum, gacmihiina, ila almaraafiqi, ilaa suxullada ama xusullada dhaqa. Wamsaxuu biru'uusikum, madaxyaalkiina masaxa, madaxiinana markaa masaxa, waa hal mar keliya. Wa arjulakum, lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni, ilaa aanqawyada markaa laga gaaro. Wa in kuntum junuban, kuwa fogaaday haddaad tihiin janaabo, qofku mar allaala markuu galmood sameeyey biyo ka yimaadaan amase aysanba ka imaanin, haddii uu jiifto uu riyooday wax ka yimaadaan, intaba markaa wuu qubaysanayaa. Wixii ka soo haray qubays ah, waxbuu tafkiiray qofka, fikir buu ku fekeray, tamatuc istimtaac buu sameeyey, waxbaa ka yimid, qubays ma aha, waa iska dhaqitaan keliya. Waxaa laga qubaysanayaa qofku markuu janaabo asiibo waa markuu galmood sameeyo ama waxa ka yimaadaana ama yaysan ka imaanin, iyo mar allaala markay ree wax uga yimaadaan. Wa in kuntum junuban fataharuu, macnaha istahira oo markaa qubaysta. Wa in kuntum mardaa, kuwa jiran haddaad tihiin buu yidhi Ilaahay, ow calaa safarin, ama safar korkii kuwa ku taagan, ow amase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah min alghaa'iti, ghaa'idka markuu ka yimaado waa godka suulida, aw laamastum annisaa'a, ama aada dumar taabataan. Taabashada dumarka inta badan jimaaca loola jeedaa baa la yiri, taabasha caadi ah. Laamastum annisaa waa haddii inta aada haweenkiini u tagtaan ood isticmaashaan, markaa ayadana waxaa laydinka rabaa inaad qubaysataan. Laakiin haddaad jiran tihiin ama xadkiin safar uu yahay, mid adinka idinka mid ah ghaa'id uu ka yimid, aw lamastum annisaa, inta wisqaadku wuu jabay, waxaa inaa laydinka rabaa inaad weysqaadataan, wixii qubays laga rabana ay qubaystaan. Intaa hadday dhacdo oo falam tajiduu maa'an, biyo aadan helin, fatayamamuu, gabagabaysta. Markaa waxaad ku booraysanaysaan saciidan tayiban, bacaad nadiif ahoo diib ahoo wanaagsan. Booraysiga ayaad la imaanaysaan. Famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina, iyo wa aydiikum, gacmihiina, minhu, bacaadka xaggiisa. Camaar ibnu Yaasir, Cumar ibnu Khadaab baa meel loo diray, wuu janaaboobay, biyo way waayeen. Cumar ibnu Khadaab muusan dukanin. Camaarse intuu galaangashtay sida bacaadka iyo sida daabada dameerka marka rarka laga furo uu bacaadka isku galaangeliyey yuu markaa tukaday. Rasuulkaa loo sheegay, waxaa kaaga filneed buu dhahaa, yafcal biyadayka haakada, inaad dhulka intaad ku dhufato hal mar gacmahaaga, wejigana aad saarto, kafka inta lulatana hal mar aad mariso, tan midigtii tan bidixda ah. Qubayskana wuu kuu noqonaya, wisqaadna wuu kuu noqonayaa. Marka saasaa samaynaysaa waay. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum wa aydiikum minhu. Maa yuriidu Allahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xaraj. Waxa intaa tahaaro qaadtii qubaysta iyo haddaad weysaan ee ciidda ku gabagabaysta laydin leeyahay waxay tahay, Ilaah subxaana wa tacaala ma rabo xaraj iyo ciriiri iyo dhib, walaakin yuriidu, laakiin wuxuu doonayaa Ilaahay, liyutahhirakum, inuu idin tahiro, Waliyutima inuu ku buuxiyo ku dhammaystiro nicmatahu nimcadiisa calaykum korkiina, lacallakum waxaad mudantihiin idinkuna tashkuruuna inaad Ilaahay markaa u shukrisaan. Wadkuruu xusuusta nicmat Allaahi Ilaahay nimcadiisa oo calaykum korkiina ahaatay, wa miithaaqahu ballantiisana xasuusta, alladii kaasoo waafaqakum bihi uu idinkula ballamay, id waqti qultum aad dhahdeen samicnaa waan maqalnay, wa atacnaa waana ateecnay. Waqtiga noocaasa xusuusta. Wattaquu llaha alla ka cabsada, ina allaha Ilaahay caliimun waa alla caliim ahoo ku cilmi badan bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku sugani. Wadkuruu waxaad xusuusataa nicmat Allaahi nimcada Ilaahay oo calaykum korkiina ahaatay, wa miithaaqahu ballantiisana xasuusta, alladii waafaqakum uu idinkula ballamay bihi ballanta, id waqti qultum aad dhahdeen samicnaa maqalnay oo wa atacnaa ateecnayna. Wattaquu llaha Ilaahay ka cabsa, ina allaha Ilaahay caliimun waa alla cilmi badan bidaati suduuri waxyaabaha laabaha ku jire. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaada qawaamiina kuwa taagnaasho badan, lilaahi alla dartii, shuhadaa'a kuwa markhaati u ah noqda, bilqisti cadaaladda, kuwa shuhada ahoo alla dartii markhaatiga si cadaalada ugu fura noqda. Walaa yajrimannakum yaynan idinku xambaarin shana'aanu qowmin qoom khilaafkooda, shana'a iyo qoom khilaaf idin dhex maray, calaa anlaa tacdiluu inaad cadaalad samayn weysaan yay idinku xambaarine, icdiluu cadaalad sameeya, huwa taasaa aqrabu litaqwa cadaaladda alla ka cabsiga u dhow. Wattaqu llaha Ilaahay ka cabsada, ina allaha Ilaahayna khabiiru alla khabiir ah waaye bima tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan oo aad samaynaysaan ayuu Ilaahay og yahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayow, kuunuu ahaadoo noqda qawaamiina kuwa taagnaasho badan, lilaahi alla dartii kuwa u taagnaasho badan oo garsoorkii cadaaladda iyo khayrkii wanaagga u taagan, shuhadaa'a markhaatiyaal noqda oo bilqisti si garsoor iyo cadaalad ah markhaati u sameeya. Walaa yajrimannakum yay idinku xambaarin aysan idinku kalifin shana'aanu qowmin qoom khilaafkooda iyo qoom wax idin dhex maray darteed, calaa anlaa tacdiluu inaad cadaalad samayn weysaan. Kuwaan horey wax noo dhex mareen oo ayaguna xaqa ay leeyihiin inaad ka leexisaan yay dhicin, ee icdiluu cadaalad sameeya, huwa taasaa aqrabu u dhow litaqwaa laka cabsiga, cadaaladdaa taqwada u dhow. Wattaqu llaha Ilaahayna ka cabsada, ina allaha Ilaahay khabiirun alla khabiir ah oo og waaye bimaa tacmaluuna waxaad camal qabanaysaan. Wacada allaahu Ilaahay wuu yabooho wuxuu u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalada fiicfiicanna sameeyey, lahum waxay inay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun ajr, ajirkaasoo cadiimun weyn inay leeyihiin buu Ilaahay u ballan qaaday subxaanahu wa tacaala. Wacada allaahu Ilaahay waa yaboohay oo wuxuu diyaariyey ama u ballan qaaday aladiina kuwii aamanuu rumeeyey wa camiluu saalixaati camalada saalixaadkee fiicfiicanna qabtay, lahum makfiratun makfiro inay leeyihiin dembi dhaaf iyo wa ajarun ajir, ajirkaasoo cadiimun markaa weyn. Makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajir cadiim ah ayay leeyihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina kubi aamanuu ilaah rumeeyayow, idaa qumtum haddaad kacdaan oo aad rabtaan inaad u istaagtaan macnaha ila asalaati salaada, faqsiluu dhaqa wujuuhakum wejiyaalkiina dhaqa, wa aydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiqi ilaa maraafiqda xusullada ama suxullada laga gaaro, wamsaxuu masaxa biru'uusikum madaxyadiina masaxa, wa arjulakum lugihiinana dhaqa, ila alkacbayni ilaa kacbaynkii anqowga markaa laga gaaro. Wa in kuntum junuban kuwa janaabo qaba haddaad tihiinna fataharuu tahaaro qaato markaa qubaysta. Wa in kuntum haddaad tihiin mardaa kuwa buko oo jiran, aw calaa safarin ama safar korkii ku taagan, aw amase jaa'a uu yimaado axadun axad oo minkum adinka idinka mid ah min alghaa'iti ghaa'idkii suulida xaggeeduu ka yimaado, aw laamastum annisaa'a amaad naaga taabataan oo falam tajiduu aydan helin maa'an biyo, fatayamamuu markaa gabagabaysta oo ku booraysta saciidan saciid Tayiban oo tiib ahoo fiican. Famsaxuu, masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalkiina ku masaxa, iyo wa aydiikum, gacmihiinaba, minhu, saciidkaa tayibkaa xaggiisa. Maa yuriidu allaahu, Ilaahay dooni maayo, liyajcala, inuu yeelo, calaykum, korkiina, min xarajin, dhib iyo ciriiri, walaakin yuriidu, laakiinse wuxuu doonayaa, liyudahhirakum, inuu idin tahiro, iyo waliyutima, inuu ku dhammaystiro, ku taam yeelo, nicmatahu, nimcadiisa, calaykum, korkiina, lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad shukrisaan ood Ilaahay u mahad celisaan subxaana wa tacaala. Wadkuruu, xusuusta, nicmatallaahi, Ilaahay nimcadiisa, calaykum, korkiina ahaadiyo, wa miithaaqahu, ballantiisa, alladii, taasoo waafaqakum bihi, uu idinkula ballamay, id waqti qultum aad dhahdeen samicnaa, waan maqalnay, oo wa atacnaa, waana ateecnay. Wattaquu llaha, Ilaahay ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, caliimun, waa caliim oo wuxuu ku cilmi badan yahay, bidaati suduuri, waxyaabaha laabaha ku sugan. Yaa ayuha aladiina, kuwii, aamanuu, Ilaah rumeeyeyow, kuunuu ahaada, qawaamiina, kuwa taagnaasho badan, lilaahi, alla dartii isu taaga noqda, shuhadaa'a, markhaatiyaal noqda oo lilaahi markhaati u ah, bilqisti, si cadaalad ah alla dartii maragga ugu fura. Walaa yajrimannakum, yay idinku xambaarin, shana'aanu qowm, qoom khilaafkooda iyo qoom aad iska hor timideen oo shanxay waxyaabo idin dhex maray darteed, calaa anlaa tacdiluu, inaad garsoori weysaan, inaad cadaaladda uga tagtaan yaysan idinku kalifine. Icdiluu, garsoor sameeyo, cadaalad la imaada, cadaaladeeya, huwa cadaaladda aqrabu litaqwa, taqwadii alla ka cabsiga u dhow. Wattaqu llaha, allana ka cabsada, ina Allaha, Ilaahay, khabiiru, alla khabiir ah waaye oo og, bimaa tacmaluuna, waxaad camal qabanaysaan. Wacada allaahu, Ilaahay wuu diyaariyey ama wuxuu u ballan qaaday, aladiina, kuwii, aamanuu, rumeeyey, wa camiluu, camalna qabtay oo camal falay, alsaalixaati, camalaha fiicfiican, lahum, inay leeyihiin, makfiratun, dembi dhaaf, iyo wa ajrun, ajir, ajirkaasoo cadiimun markaa weyn, ajir cadiim ahna waa leeyihiin. Waaladiina kafaruu wakadabuu biaayaatina ulaa'ika asxaabu aljaxiim. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaana wa tacaala aclam.